Warbixintan waa warbixin la yaab la waayo. Adduunyadan iyadoo laysla jiraa la kala jiraa, waa la iskhiyaamaynayaa, farsamadaa la yska xadayaa. Sanadkii 2017-kii ayaa Turkigu wuxuu dalbaday in la siiyo gantaalaha difaaca Patriot noocyadii ugu dambeeyay Maraykanku soo saaray iyo weliba hub kale oo ay ku jiraan diyaarado Maraykanku ka dalbaday. Maraykanka way u diideen, waxay yidhahdeen ha sheegin waxaasu, annaga ha noola imaan, isbeddel waa inaa waddanka ka sameysaa. Xilligaasna dee Erdogan waxaa la islahaa doorashada dhici lahayd waa laga tuurayaa, waxaasaa la islahaa. Marka reer galbeedkao dhan way kasoo horjeedeen Erdogan. Erdogan wuu baxay xilligaas, wuxuu u tegay Putin, wuxuu yidhi niyo gantaalaha S-400 c, gantaalihii ugu dambeeyey ee difaaca hawada ee Ruushka. Ruushka isagoo og Turkigu inuu gaashaanbuurta NATO ku jiro ayuu saaxiibkiisa Erdogan ha laga iibiyey yiri gantaalihi. Turkigu gantaalihii soo qaatay. Qaybtii ugu dambeysay rakibaadda gantaalihii waxay qaadatay ilaa 2 sano. 2019-kii ayuu soo dhammaystirmay hawshaas. Xaalku markuu halkaa marayo, Erdogan doorashadiiuu galay, kadib wuu guulaystay, hawshu way dhammaantay. Hadda marka Turkigu wuxuu yidhi waxaan rabnaa diyaaradaha la yidhaahdo F-35. Markii horena Turkigu diyaaradahaas marka la sameynayo qeyb ka mid ay soo sameyn jireen, waxyaabaha way ku jireen qolada farsamada, waa laga saaray wixii oo dhan, diyaaradihiina waa loo diiday. Hadda markuu Trump yimid ayuu wuxuu weydiistay inuu maaragtay diyaaradahaa siiyo. Trump iyo kooxdiisu waxay yidhahdeen diyaar waayo, waa lagu siinaa, laakiin hal xujaa jirta. Haye, inaad gantaalahan Ruushka ah ka keentay a celisid. Gantaalaha Ruushka oo lacagta ah ka soo bixisay waa inaad iska celisaa. Kow, taas waa qodob. Qodobka labaad waa inaad burburisaa oo la baabi'iyo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad marka muxuu yahay? Qodobka saddexaad wuxuu yahay gantaalahan in Maraykanka meel lagu xareeyo, Maraykanku ay ilaaliyaan iyadoo inaan la isticmaalin. Waa gantaalihii halista badnaa ee Ruushku aanu cid walba ka gadaynin oo Ruushka uu ka gaday Turkiga ayaa saas la leeyahay. Turkiga wax badanoo isku dayay inuu iska daba warwareego, laakiin hadda go-aanay gaareen. Go-aankaas marka dadku siyaabo kala duwanay u sawirayaan. Waxay leeyihiin Turkigu farsamadii S-400 wuu xaday oo wuxuu soo saaray dhowaan gantaalo difaaca hawada ah oo ku naqshada kuwaan. Marka Ruushka farsamadii waa laga xaday leeyihi dadka qaara aaminsan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Ruush wax la xadi karaba hadduu uu qof ka gadaayo NATO ku jira, ma intaasay farsamadiisu ku eg tahay, ma jirtaa leeyahy. Wax laga xadi karo weyn ma jiraan, in qaabka u samaysanya nidaamka la arko waa laga yaaba. Adig siday doonto ha ahaato, nimankii Turkida ahaa Erdogan iyo dhowaan waxaa kulmay ninka la yidhaahdo Putin. Shirkii Turkmenistan ka dhacayay ayay si gaara u kulmeen. Arrintii u dhiibay, wuxuu yidhi niyow gantaalahan iga qaado, lacagna ha iisoo celin. Lacag fara badanaa laga siiyey Turkiga mugta. Lacagta haddaa rabta iisoo celi, haddaa rabta ha iisoo celin, wax badanaa iga xaniban. Maxaa kaaga xaniban? Heshiisyo waaweyn, diyaarado F-35 oo adduunkan wareeriyey oo Israa'iil iyo Griig iyo dowladihii cadowga aan la ahaa oo dhan Maraykan uu siiyey, wixii oo dhan ha iga xaniban. Marka arrimahaasaan rabaa inaan kusoo furdaansado. Gantaalahanu hadda waa ka maarmay oo macnaha gantaalo kaloo khataraan samaystay, waa kaas niyow gantaalahaaga oo lagu xujeynayaa qaado, intaan sharafkooda ku ciyaari lahaa oo aan burburin lahaa. Yaab, waa yaabeen. Ninkii Putin ahaa hurdo la-aanaa ku dhacday, ilaa hadda xanaaq meel la geeye male. Ninkii aad waxaa ogeyd isagoo la go'doomiyey, reer galbeed oo dhan xukunka in laga tuura rabeen, loo diiday gantaalo in la siiyo, cadow jabis aada u siisay, ayaa maanta Turkidu kuusoo kala wareegeen. Dad badanaa marka waxay leeyihin Turkidu waa danaystayaal.
Ogaada, annagu dalkeen waa ka buuxaan, koley waa naga adeegteen. Turkidu waa danaystayaal, dantooda waa number one. Hadday dantooda helaan waa okay, hadday dantooda kaa waayaan laadayta kugu dhuftaanay kaa tegaayeen. Hadda nimankii Ruushkaasay u galeen adduunkii oo dhan. Hadda waxaa laga hadlayaa khiyaanada Turkiga uu ku sameeyey Ruushka. Nin dhan oo aada hub ka iibsatay, hubkaaga qaado, maxay waa mar farsamadiisi wixiisii oo dhan aada aragtay. Marka waa sheeko waalan. Haddaba aan idin tuso marka warbixin la yaab leh oo saakii telefishinka Alcarabiya uu ka diyaariyey arrinkaas. Turkiga wuxuu weydiistay Putin in dib looga celiyo gantaalaha S-400 ee Ruushka uu farsameeyo si loo raaligeliyo Washington oo iyadu markaa arrinkaa doonaysa. Haddaba Turkigu waxaa la sheegay inuu markaa iska daayey oo uu ka tala baxay gantaalihii difaaca hawada ee Ruushka uu kasoo gatay S-400, kuwaasoo markaa dhowr sano ka hor uu kasoo iibsaday Ruushka. Waxaana hadda la sheegay xiriirka uu la leeyahay Maraykanka oo uu doonayo Turkigu inuu sare u qaado in arrinkaa lagu xiray. Waxaana uu si aada u doonayaa Turkigu inuu helo diyaaradaha la yidhaahdo F-35 oo adduunka waalay hadda, kuwaasoo la sheegay in lagu xujeeyey in markaa diyaaradaasi siduu ku heli lahaa ay tahay inuu gantaalaha celiyo. Haddaba warbixintan waxaa faafiyey wargeyska la yidhaahdo Bloomberg oo waddanka Maraykanka laga leeyahay. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay malafkan ama arrinkan inay markaa 13-kii bishan December uu kusoo hadal qaaday, uu kala hadlay Vladimir Putin markii ay ku kulmeen wadanka la yidhaahdo Turkmenistan. U fiirsada adduunyada marka dan waaye. Marka Turkigu waxay isbarbar dhigeen gantaalahan S-400 ee lagu xujeynayo macnaha ay Turkigu ugu fadhiyaan hadda iyo diyaaradahan macnaha ay ugu fadhiyaan. U fiirsada gantaalahan jaa Turkigu wuxuu samaystay gantaalo kuwan la mid ah ama ka agdhow ayuu helay, oo macnaha wuu ka kaaftoomay. Markii hore waxba ma haysan kow, laakiin diyaaraddan F-35 ayaa isaga muhiim u ah maanta, sababtoo ah dalalka cadowga ku ah Maraykan wuu siiyey. Waxaa ka mid ah Griiga oo jasiirado ay isku haystaan Turkiga, diyaaraddaa wuu haystaa. Israa'iil oo ay mar walba isu hanjabaan way haysataa, waa miday Iiraan kaga yaabsatay oo nagta kaga saartay. Marka dowladihii oo dhan oo isaga cadowgiisa wuxuu u arkaa F-35-tan inay haystaan. Diyaaradanu diyaarad qof kastaa samay kara maaha, waa diyaarad mixnada oo Maraykanku dunida ku haysto. Marka diyaaraddii waxaa lagu xujeeyey waxaan Ruushka ah ka keentay celi, hubkan Ruushka ah ka keentay ama baabi'i si annaga aan hub kuu siino. Marka laakiin su-aalo badanaa ka dhashay. Waxaa leeyahay Maraykanka dhowr jeer ayay u ballan qaadeen Turkiga diyaaradaha inay ka iibin doonaan oo ay siin doonaan, laakiin mar walba waa laga baxayay. Madaxweyneha ogolaanaya, aqalka baarlamaanka Kongareeska diiday, kanaa diidaan dhihi jiray. Hadda inta isku ceebeeyo Turkiga nimankan Ruushka ah oo hubkoodii u celiyo ama uu baabi'iyo, haddana haddii culays laga saaro la siin waayo, ka war dadaa aaminsanba Turki inaan la siinayn diyaaradda F-35 inta uu Erdogan joogo, sababtoo ah waxaa loo arkaa inay khatar ku yihiin Israa'iil iyo wadamadan kale oo ay Maraykanku ay wada socdaan sida Gariiga iyo kuwan. Marka sheekadaasu waxay ahayd runtii sheeko aada cajiib u ah.